Anfaqtahu calaa ahlika acdamuha ajran waxa weeyaan aladi anfaqtahu calaa ahlika. Rawahu Muslim. Wacan Abi Cabdillaahi, wayuqaalu lahu Abu Cabdiraxmaan, waa yihahdaa Thawbaan ibn Bujdid ama Bujdud, mawlaa Rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi mawlihiisa ah. Qaala wuxuu yihi, qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: afdalu dinaarin, dinaarkan ugu fadli badan oo yunfiquhu rajulu, qofku uu bixiyo, dinaarun weeye yunfiquhu uu ku bixinayo calaa ciyaalihi, reerkiisa uu ku bixinayo. Wa dinaarun baa ku xiga haddana yunfiquhu uu ku bixinayo calaa daabatihi, daabadiisa, midee daabatihi fii sabiili illahi. Ma aha midda uu iska fuulfuula isaga iskaga nasnasta maaha, midda uu ku bixinhayo ee uu ku bixinayo calaa daabatin fii sabiili illahi. Ta saddexaad, wa dinaarun yunfiquhu calaa asxaabihi, asxaabtiisa, fii sabiili illahi, dadka ugu asxaab ah, yani dadka ay jihaadka ku wada jiraan, haddana dinaarka uu siiyo. Kaas waay dinaar uu bixiyo qofka maxaa u fadli badan? Reerkiisa wuxuu ku nafaqeeyo. Ka ku xigaana daabadda uu fuushan yahay fii sabiili illahi uu ku bixiyo. Ta saddexaad, dinaarun yunfiquhu calaa asxaabihi fii sabiili illahi, asxaab oo dhan maaha, asxaabihi fii sabiili illahi, jihaadka kuwa dadka ay ku wada jiraan. Marka saas. Wa can Umi Salamata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: qultu waxaan ihi, yaa rasuula Allah, hal lii ajrun, ajri ma iigu sugnaaday, fii bani Abi Salimata, fii bani Abi Salamata, Abi Salama wiilashiisa ajri ma iigu sugnaaday, in an unfiqa, inaan nafaqeeyo, calayhim korkooda, walastu mana ihi bitaarikatihim tii ka tegaysa, haakadaa walaa haakadaa, haddaan ajri ka helahayo iyo haddaana ajri ka helaynin midnaba tii maaragtay ee ka tegaysa nafaqayntooda ma ihi. Sababta maxaa weeye? Inamaa hiya baniya, waa carruurtaydi, waa wiilashaydi, waa wiilashaydi, oo haddaan nafaqadooda ajri ka helay iyo haddaana ka helaynin labadaba kolley waa laazim bay igu tahay inaan carruurtayda wax siiyo, ee ajri ma ka helaya? Faqaala wuxu uhi: nacam haa, laka ajra ma laka, waxaa kuu sugnaaday ajru maa anfaqta, wixii aad ku nafaqaysay ajrigooda ayaa kuu sugnaaday. Laka ajru maa nafaqta calayhim, wixii aad ku nafaqaysay oo carruurtaada aad siisatay ajrigeedaad leedahay. Xoolaha aad ku nafaqaysay carruurtaada bilaash ma aha. Saas way. Marka waa inuu ogaado qofku heerkiisa wixii uu siiya, rag ha ahaado, dumar ha ahaadee, inuu ajri iyo thawaab ka helayo. Muttafaq caleyh. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu tacaala canhu fii xadiidihi, xadiidkiisii adawiili ee dheeraa, aladii kaasoo qadamnaahu aanu hormarinay fii awali kitaabi, kitaabka awalkiisa, fii baabi niyati aan kusoo hormarinay, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi lahu, Sacd buu wuxuu u yidhi: wa inaka adigu lan tunfiqa, ma bixisid, nafaqatan nafaqo, tabtaqii bihaa aad ku dalbaysa wajha allahi, ilaahay wejigiisa, ilaa ujirta bihaa, waa lagaa ajri siinhayaa, xataa maa tajcalu, kiiba Allaha ka yeela, tajcalu aada yeelayso, fii fi imra'atika, haweenaydaada afkeeda aad gelinayso. Muttafaqun calayhi. Markaas aad islaantaada, yani wixii aad islaantaada afka u geliso, haddii aad niyooto ajri baad ka helaysaa. Saas waay. Wa inaka lan tunfiqa, ma bixisid, nafaqatan tabtaqi biha wajha allahi ilaa ujirta calayha, xataa maakiiba Allah ka yeela, tajcalu aad yeelayso, fii imra'atika, haweenaydaada maarata afkeeda aad yeelaysa. Muttafaq caleyh. Wa can Abi Mascuudin Albadriyi radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa anfaqa arajulu, ninku hadduu nafaqeeyo, calaa ahlihi, ehelkiisa, nafaqatan, nafaqa haddii uu nafaqeeyo, yaxtasibuhaa, uu ajri ku doonahayo, fahiya lahu sadaqatun, sadaqay u tahay. Muttafaqun calayhi. Heerkaaga markaad wax siinayso ha iska bixinin inaad waajib gudanayso, Ilaahay uu ku waajibiyey, ood ajri iyo thawaab ka helayso. Salaadda maxaan u tukanaa? Waajib inay nugu tahaan ognahay. Haddana maxaan waajib aynagu ahaatay, haddana maxaan rabnaa tukashadeeda? Maxaan ku rabnaa? Inaan ajri iyo thawaab ku helno. Marka reerkaaga waxa aad ku bixinayso waajib weeyaan. Maxaad ku raadinaysaa? Ajri baad Ilaahay kaga raadinaysaa. Saas waay. Marka waa inaad niyooto reerkaaga waxa aad ku bixinaysaayo inuu waajib, shay waajib hood gudanaysa uu yahay, inaad maarata aad niyooto waay. Idaa anfaqa arajulu, ninku hadduu bixiyo, calaa ahlihi, reerkiisa, nafaqatan yaxtasibuhaa, uu ajri ku doonahayo, Ilahay uu ajri kaga doonahayo, fahiya lahu sadaqatu, sadaqa u tahay. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: kafaa bilmar'i isman, qofka waxaa dembi oogu sugan, kafaa bilmar'i, qofka waxaa oogu filan dembi, kafaa bilmar'i, qofka waxaa oogu sugan, isman, dembi, an yudayica, inuu haleeyo, Dayaco meesha ka soo qaadi waayo ka tago, man yaquutu, qofka uu quudin hayo, qofka quudkiisa iyo inuu quudiyaayo ay waajib ka tahay, inuu dayaco quudintiisa oo uu ka tago, taas baa dembi oogu filan. Xadiidun saxiixun rawaahu Abu Daa'uud wagayruhu, wa fii riwaayati limuslimin warawaahu Muslimu fii saxiixihi bimacnaahu, xadiidkan macnihiisa oo qaala wuxuu yihi: kafaa bilmari, qofka waxaa oogu filan kafaa bilmari isman, qofka waxaa dembi oogu sigan an yaxbisa, inuu xabiso, canman yamliku quutahu, qofka quudkiisa uu milkisan yahay wey, qofka quudkiisa uu milkisan yaho inuu isaga quudiya laga doonayo, canman qof yamliku uu milkisan yahay quutahu, quudintiisa, sida addoomihii oo kaleeto, ilaa addoomaha milkigaagay ku jiraan, aday kaa rabaan nafaqo iyo inaad wax siiso aday kaa rabaan. Xoolaha nool ee mawaashida ah, hadduu faras yahay, hadduu dameer yahay, hadduu geel yahay, hadduu lo' yahay, xoolahaas adiga milkigaaga ku jira nafaqayntoodu aday waajib kugu tahay. Haddii aad nafaqayn weydo, hadda xoolihii waxaa weeye hadday kuu xidhxidhan yihiin oo kuwa guri kugu xidhan yihiin, inaad meeshoodaa ku nafaqeyso, cawska usoo gado, usoo gurto, yaa waajib kugu ah. Haddii kuwa dareerhayo oo foofhaya ay yihiin, inaad foofiso ood meel ay ka soo daaqaan oo wax ka cunaan ay geysaa waajib kugu ah. Haddaad iska sii dayso un iska sii dayso, sida hadda magaaladeena oo kale xoolaha jooga oo kale, laamigay xoolihii tuban yihiin, xagga kaaga dhaqaaqi mahayaan, xagga kaaga dhaqaaqi mahayaan, waxay cunaan waa qashin iyo muxuu aha wixii weeye, soo maha? Marka qofkaas ciqaab buu kala kulmaya, qofkaas yuu kala kulmaya adduunyadii, leanna laba dhib ayaga waa la dhibhaya oo intaasaa burhka iyo dhibaatada iyo muxuu ahaa dadkii hahda ay ku hayaan, dhan kalena muxuu ahaa waxba ma cunhayaan, waxay cunaan waa xoolaa dad bay cunhayaan, intiina waa laga jarhaya, qaarkood gawaari baa ku dhacaysa oo la jiirsiinhaya, qaarkood mindi baa la gelinaya, kuwa waxaa arka dhaga go-an, dhagaha laga jaray, kuwa saynti laga gooyey. Ya qofka markuu xanuunsado oo wixii isagu meesha uu fadhiyey muxuu ahaa neef afka ka gashado, hadda wuxuu doona kusa, qaarkood way sun bay ugu darahayaan. Marka dhibaatada noocaasay dadka samaynhayaay aya oo kale loo jeeda maarata, dadka intay hanti leeyihiin hantidoodii aan tixgelinaynin oo qiimeynaynin, nafaqaynaynin, aan nafaqaynaynin. Ninkaas hadduu banaanka xoolaha u bixiyo, xool wa soo noolaan lahayn, sooma? Hadduu intuu xabiso waxooda usoo gura, xoolihii waxaa lagu soo foofinaya magaaladii, yay wax ka soo cunayaan marka dad bay wax ka soo cunayaan. Marka saas oo kaleeto dadka hadda noocaasi waxaad moodaa inuu xadiidkani uu ku cad yahay dadka noocaas oo kaleeto. Kafaa bilmar'i isman, qofka waxaa dembi oogu filan an yudayaca, inuu dayaco, man yaquutu, waxa uu quudin hayo, quudkooda inay yani inuu quudiya ay laazim ku tahay, inuu dayaco oo uu quudin waayo, kaa ayaa ismi ugu filan, dembi ugu filan, dembi oo uu naar ku galo, waa uu naar ku galo. Sidaas oo kale xadiidka Muslim, kafaa bilmar'i isman, waxaa oogu filan an yaxbisa, inuu xabiso, canman yamliku quutahu, quudkiisa wixii uu isagu milkisnaa quudkiisii inuu maarata uu xabiso oo siin waayo, uu siin waayo maarata oo uu ka xidho saas. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: maa min yawmin, subax ma jiro, maa min yawmin, maalin ma jirto oo yusbixu lcibaadu, addoomuhu ay waabariisanhayaan, fiihi, yoomkaa dhexdiisa, ilaa malakaani baa yanzilaani soo degahaya, laba malag oo ilaahayba, laba malag oo Ilaahay leeyahay ayaa korka soo degaysa. Fayaquulu axaduhumaa, midkood wuxuu dhahayaa: allaahuma acdi munfiqan khalafa, ilaahu qofkii wax bixiya bedel sii, qofkii wax bixiya ilaahu bedel sii. Hadda reerkaagaa kuugu horeeya waxaad wax ku bixiso, waxaad reerkaaga ku bixiso, malaa'igtaasaa kuu ducaynaysay, ogow, reerkaaga wixii aad siisay malagaas ayaa kuu ducaynaya. Wayaquulu wuxuu leeyahay alaakharu kalena: allaahuma acdi mumsikan talafan, ilaahow qofkii haysta waxa uu yani uu haysta, qofkii haysta talafan ilaahu ka dil, ilaahu ha u faa'iidaynin oo uusan u barakoobin, ilaahu dhaafi oo maarata. Allaahuma acdi, ilaahu sii, mumsikan, mid maarata qabsaday oon waxba bixinin, talafan ilahu sii waxa uu ka dhumo wey. Muttafaqun calayh. Marka malaa'igtaas ayaa maarata Ilaahay u soo dejinhayaa intaas inay dhahaan, kii wax bixiya inay duceeyaan, kii aan waxba bixinina inay habaaraan buu Ilaahay malaa'igtaa usoo dejinaya maalin walbana waa soo degaysaa wey. Marka si uusan malaga habaarhayo habaarkiis kugu dhicin, waa inaad maalin walba wax bixiso ood maarata wax bixiso wey. Reerkaaga wixii aad ku bixiso haddana lagugu duceeyo, malaa'igtaad kugu ducaysay, waa wax wanaagsan, sooma? Wa canhu radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: alyad alculyaa, gacanta sarraysa, Khayrun waxay ka khayr badan tahay min alyadi gacanta asuflaa ee horeysa, min asuflaa ee hooseysa. Wabda waxaad ku bilowdaa biman tacuulu, qofka aada nafaqaynaysay nafaqadiisu waajibka kuu tahay, waxbixinta qofkaa ku bilow. Wa khayru sadaqati, sadaqatan u khayr badan, maa kaana wixii ahaaday weeye can dahri qinan, wixii laga maarmo. Waman yastacfif, qofkii dhowrsada oo su-aasha ka dhowrsada, yucifuhu llahu, ilaahay baa dhowrahaya. Waman yastakni, qofkii maarma, ka maarma dadka gacantooda wixii ku jira, yuqnihi illaahu, ilaahay baa isagana dhowrahaya weeyaan. Alyad alculyaa khayrun min alyad asuflaa. Alyad alculyaa waxaa weeyaan gacanta wax bixinaysa, waa gacanta wax bixinaysa. Alyadu gacantii alculyaa ee sarraysay waa munfiqadii tii wax bixinaysay wey. Khayrun waxay ka khayr badan tahay min alyadi gacantii asuflaa hoosaysay wax qaadanaysay, baryootamaysa wey. Wabda waxaad ku bilowdaa biman tacuulu, dadka aada nafaqaynayso ku bilow waxbixinta. Wa khayru sadaqati, sadaqatan u khayr badan, maa shay weeye kaana ahaaday can dahri qinan, wixii aad ka maaranto. Waxa markii intaad bixiso aadan hadhow ka qomamoonaynin, aadan ka shalaaynin, aadan dhahaynin wixii maxaad isaga bixisay, haddaad wax ku qabsan lahayde, saa lama rabo. Waxa markaad bixiso inaad ka maarantaa la rabaa, waxaad ka maaranta inaad bixiso. Ama haddii aad maaragtay haddana maad ka qomamooto, de maaragtay taas waa laga fiican yahy, waa laga fadli badan yahay wey. Wakhayru sadaqati maa kaana can dahri qinan, wixii maaran laga maarmay loo bixiye weeyaan. Waman yastacfif yucifuhu llahu, qofkii dhowrsada su-aasha, baryootanka, dadka istusintooda qofkii ka dhowrsada, ilaahay baa isagana dhowrahaya, ilahay baa dhowrahaya oo ku irsaaqaya, cafaaf buu ilahay ku irsaaqaya wey. Waman yastakni, qofkii isqaniyeeya, maarma dadka waxooda ka maarma, yugnihi illaahu, ilaahay baa isagana deeqahaya. Rawahu Bukhaari. Baabu linfaaqi mima yuxibu wa min aljayid. Wuxuu u baab yahay qofka yani waxbixintii la bixinhayay in wax la bixiyo yuu u baab yahay. Maxaa la bixin? Waxa qofku uu jecel yahay uu bixiyo. Muxuu kaloo bixin? Waxa wanaagsan uu bixiyo. Markaad wax bixinayso, waxa liita iyo waxaad maarata adiguba aad yani isha ka laabayso iyo waxaa ha bixinina, inaad waxa qiimaha leh aada bixiso oo adiguna aad jeceshahay, dadkana wax u tarahaya, waxa adigu aad jeceshahay inaad bixiso. Marka saas baabka ugu daya baabulinfaaqi, nafaqayntii, bima mima kii xaggiisa wax ka bixiyo yuxibu uu jecel yahay, wa min aljayidi uu wax ka bixiyo. Qaala allahu tacala, ilaahay wuxuu yihi: lan tanaaluu gaadhi maysaan albira, khayrka weyn, khayr badan gaadhi maysaan, xataa tunfiquu intaad ka bixisaan mima tuxibuuna, waxa aad jeceshihiin xaggiisa ilaa aad ka bixisaan khayr badan ma helaysaan. Khayr badan goormaad helaysaan? Markii waxa aad jeceshihiin xaggiisa wax ka bixisaan waay, shay aad jeceshahay inaad ka bixiso. Wa qaala tacala, ilaahay wuxuu ihi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, anfiquu bixiya min ayibaati maa kii wanaagiisa bixiya, kasabtum aad kasbateen, aada shaqaysateen, wa mima kii xaggiisana wax ka bixiya, akhrajnaa lakum aan idin soo bixinay, min alardi ardada aan idinka soo bixinay, kaa xaggiisana wax ka bixiya. Walaa tayamamuu ha u qastina alkhabiisa midka liita oo minhu kaa dhulka ka soo baxay kamida, tunfiquuna xaal aad bixinaysaan shaygaa isagaa aada nafaqaynaysaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: war dadka muminiinta ahow, waxa wanaagsan eed shaqaysateen ka bixiya, waxa wanaagsan eed ayibaadka ah eed idinku kasbateen eed shaqaysateen xaggiisa wax ka bixiya. Waxaa kaloo wax ka bixisaan waxyaala dhulka laydinka soo saaray, ilahay dhulka idinka soo bixiyena wax ka bixiya. Ha u qastina ka hooseeye ee liita. Khabiiska hadda waxaa laga wadaa arradi. Beertu haddii ay kuu baxdo, ay timir kuu baxdo ama masago kuu baxdo, hada waa kala fiican yihiin waxa baxayaayo. Marka ka fiican intaad reebato, ka xunka ha bixinin, ee ka fiican ee ayibka ah kaa wax ka bixi baa lagu leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu bixiya min ayibaati ma kii xaggiisa wax ka bixiya wanaagiisa kasabtum aad shaqaysateen, wa mima akhrajnaa lakum markaan idin soo bixinayna wax ka bixiya, min alardi ardaa idin ka soo bixinay. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun idinkoo bixinaysaan. Wacan Anasin radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: kaana Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu ahaa radia allahu canhu aktara alansaari, ansaar qofka ugu badan buu ahaa, bilmadiinati maalan xagga xoolaha, min naklin maalka xagga timirta ah kan ugu fara badan buu ahaa. Yani xagga beeraha markii la fiiriyo, maalka xagga xoolaha ah ee xagga beeraha ah ee xagga timirta ah, waxaa ugu badnaa ninka la yidhaahdo maarata Abu Talxa ayaa ugu badnaa. Wa kaana wuxuu ahaa axabu amwaalihi, xoolihiisa midka loogu jecliyay ileh xaggiisa, bayraxaaa, meer bustaanta la yidhahda bayraxaaa, beertaasuu u jeclaa beerihiisa. Wa kaanad waxayna ahayd mustaqbilata almasjidi, masaajidka meel ka soo horjeeda ayay ahaydoo soo qaabilsan. Wa kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yadkhuluhaa kii gala, wayashribu ka soo cabo oo Min maain fiihaa, biyo iyada dhexdeeda ku yaalay, dayibin oo wanaagsan, biyo fiican oo beertaa dhexdeeda ku yaalay ayuu nabigu intuu beertaa galay yuu ka soo cabi jiray. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yihi, falamaa nazalad, markay soo degtay, haadihi alaayatu, aayadda markay soo degtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, aayaddaas, qaama waxaa istaagay Abu Talxa ayaa istaagay, ilaa rasuulillahi buu isu taagay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu ihi Abu Talxa: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, ina Allaha alle tacaalaa sarreeye anzala wuxuu soo dejiyey caleyh korkaaga lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, aayadaasu alla kugu soo dejiyey. Wa ina axabba amwaalii, xoolahayga midda loogu jecel yahay ilaya, bayraxaaa weeyaan, beertaa Bayraxa la yidhaahdo. Wa inahaa sadaqatun lilaahi, Ilaahay daraaddi baan u bixiyey. Wa inahaa sadaqatun lilaahi tacaala, Ilaahay daraaddi baan u bixiyey. Arjuu, waxaan rajaynhayaa oon quudaraynhayaa oon dalbahayaa, birahaa wanaageeda, birahaa wanaaggeeda iyo wa dukrahaa kaydkeeda, cinda Allahi tacaala, Ilaahay agtiisa ay kayd igu noqoto, Ilaahay agtiisa inay kayd igu noqoto ayaan maaragtay rajadaydu ay tahay. Arjuu, waxaan rajaynhayaa, birahaa wanaaggeeda iyo khayrkeeda faraha badan, wa dukrahaa kaydkeeda, cinda Allaahi alla agtiisa ay kayd igu noqoto. Ee fadachaa yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, ku deji oo ku bixi, xaytu araaka Allaahu, Ilaahay meeshii uu ku tuso, meeshii adiga uu Alla ku tusiyo ku dejiyo oo ku bixi, adigu adigaa anigu adigaan kuu dhiibay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: bakin, guul dheh ama bakin, liibaan. Daalika midkaasi maalun raabixun, waa maal lagu ribxay, lagu faa'iiday, khayr weyn lagu helay. Daalika midkaasi maalun raabixun, waa maal maaragtay lagu ribxo, lagu faa'iiday, ilaa xoola lagu khasaaraa jire, xoola lagu faa'iiday weeyaan. Waqad samictu, waan maqlay, maa qulta, waxaa tidhi Abu Dalxow, waan ku maqlay waxaa tidhi. Wa innii anigu araa, waxaan arkahayaa, an tajcalahaa, inaad yeesho, fi laqrabiina, dadkaa qaraabadaada ah, adiga kuu dhow inaad siiso ayaan anigu arkahayaa. Faqaala Abu Dalxa wuxuu idhi: afcalu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahu, sidaa iyada ahaan yeeli, haddaad igu soo celisay oo dadkaas inaan siiyo aad iigu soo celisay, rasuulkii Allow, arrintaa waa yeeli, aniga iga baxday, laakiin dad meeshaad ii tilmaantay halkaas anaga yeelaya wey. Afcalu, waan falaya ya rasuul Allah. Faqasamahaa Abu Talxata, waa u qaybiyey, fii aqaaribihi buu yuu u qaybiyey iyo wa bani camihi, ilma adeertiis. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskan wariyey. Marka xoolaha inaad kuwa aad jeceshahay ee qiimaha badan ee agtaada maarata qiimaha kuleh, dadka agtoodana qiimaha kuleh, la tixgeliyo, kuwa inaad bixiso ayuu xadiidku ina tusinaya wey. Wa qawluhu uu yidhi maalun raabixun uu yidhi, ruwiya waxaa la wariyey fii saxiixayni raabixun oo ba la akhriyo, wa raayixun oo ya la akriyana waa la wariyey, bilbaai lmuwaxadati wa bilyaai lmusanaati labadaba. Ay raayixun calayka nafcuhu, bimacnaa raajicun wey, nacfigeeda, beerta nacfigeeda. Adduunka waad ku nacfisanaysay, laakiin kii ku ka badan ayaad helaysaa oo kugu soo noqonaya weeyaan. Ay raabixun, raayixun, mid soo noqonaya wey, caleyk korkaaga nafcuhu, maalkaa nafcigiisi aduu kuu soo noqonaya. Wa bayraxaa xadiiqatun, beer bay ahayd, xadiiqatu naklin, beer timireed weeyaan. Wa ruwiya waxaa la wariyay bikasri lbaai biiraxa, biiraxa la yidhaahdo, wa fatxa bayraxa la yidhahdo, labadaba waa la wariyay. Baabu wujuubi amrihi ahlahu wa awlaadahu almumayiziina wa saa'iri man fi lbay fi raciyatihi bidaacati illahi tacaala. Baabu wujuubi amrihi, qofka mas'uulka ah amridiisa inay waajib tahay uu amro ahlahu, ehelkiisa, xaaskiisa,